Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Madaxweyne Farmaajo oo heshiis cad la gaaray dhiggiisa Kenya Uhuru Kenyatta, wadahadalla socday muddo dhan 5 saacadood kadib. Labada madaxweyne ayaa saaka waxa ay keligooda fadhiyeen muddo 5 saacadood ah, waxaana warar hordhac ah oo laga helaya Nairobi ay sheegayaan in lagu heshiiyey saddex qodob. 1, arrinta badda oo heshiis laga gaaray. 2, arrinta doorashooyinka Soomaaliya oo heshiis laga gaaray. 3, iyo arrinta Jubbaland oo ayadana heshiis laga gaaray. Madaxweyne Farmaajo waxay ahayd inuu saaka Xamar ku soo noqdo si uu uga hortaga banaanbaxa beri laga cabsi qabo in uu gilgilo guud ahaan magaalada Muqdisho. Hase yeeshee waxaa ugu muhiimsanaaday in uu Kenya la heshiiyo. Shalay ayuu madaxweyne Farmaajo aflagaado u geystay cid kasta, sida dowladaha Carabta, kuwa deriska iyo mucaaradka oo ay xitaa ku jiraan kuwii uu biili jiray oo uu biilka ka goostay. Wixii warar dheeraad ah halkan ayaad kala socon doontaan, balse wararkeena kale ee maanta haddaan u gudgalna waxaa ka mid ah: waxaa magaalada Muqdisho ka socda qabanqaabadii ugu dambaysay banaanbixii ugu weynaa abid ee Xamar ka dhaca kuwii maxkamadaha kadib. Dad badan oo ay shabakadda Sirta Media la xiriirtay ayaa u sheegay inay cabsi weyn ka qabaan in uu yimaado isku dhac, waayo dowladda waxaa ku adag in ay aqbalaan banaanbaxa, balse ma awooddo banaanbax sidaasi u weyn in ay hor istaagto. Dhinaca kale, ciidamada waa dad Soomaaliyeed oo weli Eritreyaankii lama keenin, ama ma aha kuwii Baydhabo ee Amxaarada xasuuqooda uu madaxweyne Farmaajo u adeegsaday uguna hambaliyey leenta dadkiisa. Ilaa xalay waxay nabad sugidda iyo madaxda dowladda gudaha dalka jooga ay isku dayayeen in ay helaan cidda abaabulaysa banaanbaxa oo xitaa laga cabsi qabo inuu ku fido guud ahaan dalka oo dhan. Ujeedooyinka banaanbaxa ayaa dowladda ku sheegaysaa in uu yahay mid lagu wiiqayo dowladda nabad iyo nolol, iyadoo shacabka ay ku sheegeen in uu yahay mid lagu qaadayo dhammaan dhagxaanta yaala jidadka Xamar oo la isugu furayo magaalada Muqdisho, mid loogu muujinayo digniin ah in uusan madaxweyne Farmaajo dacwadda badda ka geli karin wax waan waan ah ee loo daayay maxkamadda caalamiga ah ee ICJ, in uusan mar kale saxiixi karin ama codsan karin wax dib u dhig ah oo ku aadan dacwadda badda. Sidoo kale abaabulka ayaa si weyn waxaa looga dareemayaa baraha bulshada ku kulmaan ee internetka oo dadka lala wadaaga macluumaad, kuwaasi oo muujinaya in qof waliba loo diray dhambaal ah adigu isbadbaadi ee kasoo qayb gal furitaanka jidadka Xamar. Qaar ka mid ah dhalinyarada loo xilsaaray qabanqaabada ayaa sheegay in ay direen fariimo ilaa 10,000 ka badan. Sidoo kale waxay sheegeen inuusan jirin qof isku xiro oo banaanbaxa wada, balse uu ku bilowday hadalhayn iyo dareen dadka qaar ay ka qaadeen cunaqabateynta xun ee dowladda ay gelisay magaalada Muqdisho, mucaawinadii loo diiday dadka fatahaadda ee Beledweyn, jidadka caasimadda oo kala xiran, maciishadii oo cirka isku shareertay, iyo iyadoo wax rajo ah aysan soo muuqan in ay dowladda rabto wax ka qabadka arrimahani. Banaanbaxayaasha oo isugu jira dhalinyarada magaalada ka shaqaysata ee bajaajleeda, caasileyda, gaari gacanleyda, habeenka jidadka dhinacooda ku ganacsada ayaa waxaa la sheegayaa in ay ku soo biirayaan culimada Ahlu Sunna oo la sheegayo in ay soo bandhigayaan codadooda Xamar. Waxaana la filayaa inay kusoo biiraan ardayda dugsiyada iyo jaamacadaha oo dhibaatooyin badan ku qaba in ay gaaraan goobahooda waxbarasho. Dadka aadka ula socda arrimahani waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa in ay wax weyn ka beddeshaa arrintaani siyaasadda dalka, waayo waxaa dalka ka maqan madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka. Waxaana dalka u taliyo Fahad Yaasiin oo la hubo in uu rabo in uu muujiyo awood beenaad oo isu haysta inuu yahay shakhsi wax ka beddeli kara xaaladda dalka. Waxaana bartilmaameedka ugu horreeya ee dhalinyarada Kaaraan, Shibis iyo Boondheere leeyihiin, kaasoo ah inay jebiyaan ganjeelka uu jidka dhexdiisa ka dhistay Farmaajo cabsi darteeda. Banaanbaxa oo la sheegay inay ku tartamayaan dhalinyarta degmooyinka gobolka Banaadir, cidda ugu badan ee soo baxda iyo ciddii iska wada qaada dhagxaanta ayaa hal mar bilaaban doona, wuxuuna ugu dambayntii ku soo aruuri doonaa banaanbaxayaasha kilomitir 4. Shakhsi diiday inuu magaciisa noo sheega ayaa yidhi: ma ahan banaanbax qorshe u baahan, waayo ma ahan mid siyaasadeed ee waa mid loo dhan yahay, waana mid taabanaya cid kasta, carruur iyo ciroole oo Xamar degan oo noloshooda ciriiri la geliyey. Wuxuuna wax weyn ka bedeli doonaa noloshii iyo xaaladda magaalada Muqdisho. Haddaba waxaa habboon in dhalinyarada iyo guud ahaan shacbiga ay fahmaan in banaanbaxyadu ay yihiin awood shacbi, cid kasta ha bilowdee. Waxaana lagu bedelay dowladihii dadka dhibi jiray sida Lubnaan, Ciraaq oo uu hadda ka socdo, Khadaafi, Mubaarak iyo kuwo kale oo badan. Waxaase shardi ah in aan la bilaabin banaanbax aan la wadeynin ilaa guusha laga rabo laga gaaro. Haddii kale dowladda waxay dhibaatooyin u geysan doontaa dadkii banaanbaxyada haddii ay weli sii jirto. Dadka banaanbaxyada wada ayaa waxa ay baraha bulshada ku soo bandhigeen sawirro kaaga muuqanaya awoodda shacbiga ay u leeyihiin in ay iska dulqaadaan dowlad nolosha ku dhibta. Siyaasaddu waa halkeeda oo mucaarad iyo muxaafid ha isku haystaan, laakiin xaniwaadda Muqdisho waa gaboodfal u baahan in ay shacbiga cududooda ku saxaan oo ay qasab ku furtaan magaaladooda si ay dadku u noolaan karaan. Dhagxaan ammaan shacbiga uma keenaan, waxaa dhigtay kuwa dowladda ah oo ay ahayd in ay Shabaab iska celiyaan. Farmaajo jidka ayuu ganjeel ku goostay cabsi darteeda, laakiin waxaanu ogeyn in gurigaas weligiisa astaan u ahaa cadaadinta iyo caburinta shacbiga oo xoog lagu galay markii laga saaray dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Ugu yaraan 24kii saac ee u dambeysay waxaa xaafadaha qaar ee magaalada Muqdisho laga dareemayaa abaabulka banaanbax looga soo horjeeda dowladda Soomaaliya, kaasoo ku aadan go'aankii muddo saacadaha lagu xanibay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahnaa magaalada Beledweyn. Sidoo kale abaabulka ayaa si weyn waxaa looga dareemayaa Baraha bulshada ku kulmaan ee internetka oo dadka lala wadaagay. Shabakadda Sirta Media waxay isku dayday in ay hesho dadka ka dambeeya abaabulka banaanbaxan, balse waxaa heli weynay shakhsiyaadka abaabulaya dibadbaxa. Qaar ka mid ah dhalinyarada loo xirsaaray qabanqaabada ayaa noo sheegay in aysan jirin qof isku xira oo banaanbax wada, balse uu ku bilowday hadalhayn iyo dareen dadka qaar ay ka qaadeen qalqalkii amni ee dowladda ay gelisay Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dhalinyaradan ayaa sheegay in ay doonayaan in ay dareenkooda si nabadgelyo ah ku muujiyaan oo ay isugu yimaadaan laga soo bilaabo xeebta Liido ilaa iyo kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Bilooyin ka hor ayaa mar sidaan oo kale la isugu dayay in magaalada lagu qabto dibadbax, balse waxaa la sheegay in markii dambe xayiraad dheeraad ah oo magaalada lagu soo rogay loo baajiyey, iyadoo wararka qaarna ay markaasi sheegeen in uu aad u yaraa abaabulka banaanbaxii la filayey. Waxaan sidoo kale la ogeen in sidaas oo kale mar kale la baajin doono banaanbaxaasi. Dhanka kale, Cabdi Barre Yuusuf oo ah xildhibaan hore oo ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay lacag badan ku bixinayso degenaansho la'aanta deegaanada Puntland iyo Somaliland. Xildhibaanka ayaa sheegay in ay hayaan xog ku aadan dadka dega galbeedka Somaliland ay dowladda Soomaaliya ka shaqaysay in ay samaystaan jabhado, islamarkaana ay doonaysa degenaansho la'aan ka bilaabata Somaliland. Odayaasha deegaanka ayay dowladda lacag siisay ee saraakiisha galbeedka Somaliland si loo abuuro xoogag hubaysan oo dowladda ka soo horjeeda, waana bilowday dhaqdhaqaaqaasi, ayuu yidhi Cabdi Barre Yuusuf oo ah xildhibaan hore ugu tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa sidoo kale sheegay in dowladda Soomaaliya ay hadda degenaansho la'aan xoog leh ka abuurtay deegaanada Puntland oo qaar ka mid ah shacabka gobolka Bari ay ku dhaqaaqeen dagaal ka dhana xukuumadda Deni. Waxay iska hor keentay hoggaanka Puntland, waxaana ka dhashay beelaha gobolka Bari iyo Sanaag in ay dowladda ku kacaan. Mana ahan wax loo dulqaadan karo, ayuu hadalkiisa sii raaciyay Cabdi Barre Yuusuf oo ah xildhibaan hore oo baarlamaanka ka tirsanaa. Dhowr qof ayaa sidoo kale horey uga eedeeyey dowladda Soomaaliya in ay wadda abaabulka qalalaase ka bilowday dhulka degan ee Soomaaliya sida Puntland iyo Somaliland. Mana jirto ilaa ay hadda wax war ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Xiriir ay warbaahinta la samaysay xafiisyada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa diiday in ay ka jawaabaan eedeymaha loo soo jeediyey. Dhanka kale, waxaa in muddo ah ku sugnaa magaalada Baardheere ee gobolka Gedo saraakiil ka socotay dalka Eritrea, kuwaasoo qayb ka ahaa wejiga hore barnaamij tababar lagu siinayo ciidan, kaasoo looga furay duleedka magaalada Baardheere. Saraakiishan ayaa doonaysay in wejiga hore ee tababarka ku xaqiijiyaan in ay helaan ciidan tayaysan oo tababar nooca kumaandoosta lagu soo siiyo dalka Eritrea. Ciidankan ayaa intooda badan laga soo xilay qabaa'ilo gaar ah. Saraakiisha Eritrea ayaa ugu dambeyn ku guulaystay in ay xushaan ciidankii qaybta ka noqon lahaa wejiga labaad ee tababarka lagu qaban doono dalka Eritrea. Asbuucii hore ayay ahayd markii diyaarad laba mar isaga daba noqotay magaalada Baardheere, halkaas oo ay ka qaaday ciidan aan la ogeyn tiradooda rasmiga, kuwaasoo loo qaaday dalka Eritrea. Saraakiishii Eritrea ee ku sugnaa magaalada Baardheere ayaa ayagana la dhoofay ciidanka, mana la oga in ay dib ugu soo noqonayaan dalka iyo in kale. Dalka Eritrea ayaa hore u qaaday ciidan gaaraya 1000 askari, kuwaasoo muddo dhowr bilood ah uu tababar uga socdo dalkaasi. Farmaajo ayaa qorsheynaya in uu magaalooyinka waaweyn ee dalka ku qabsado ciidan lagu soo tababarayo dalalka Eritrea iyo Qatar. Taliyayaasha hoggaanka ciidanka xoogga dalka ayaan wax tale ah laga gelin ciidamadaasi loo qaadayo dalka dibaddiisa. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.